Siyaasi Maxamed Cabdulaahi Obsiye ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaan xaalada siyaasadeed ee deegaanada Somaliland, isaga oo baaqa ka soo saaray abaaraha deegaanada Somaliland ka jira. Faysal Maxamed Aadan Viva ha inoo faahfaahiyo.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo in muddaa socdaal ku joogay dalka dibaddiisa ayaa kadib markii uu kasoo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland, waxa uu si qoto dheer uga xaal waramay xaaladii qurbaha, isagoona si gaar ahneed fariin ugu diray shacbiweynaha reer Somaliland iyo cid kastoo hayntoodu buuxdo si gurmad deg dega loola gaadho shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga ee sida weyn saamaynta ay ugu keeneen abaaraha baahsan ee xilligan ku dhuftay.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan muxuuha inay dalka kusoo laabto maanta isagoo nabada oo degan, howlo badanina ka socdaan. Waxaan usoo jeedinayaa kolley dadka reer Somaliland, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, inay muxuu ahaa dadkaas walaalahooda oo abaaruhu ay hayaan inay u gurmadaan dibad iyo gudaba. Intaasaan usoo jeedinayaa, sida ay horeba ugu gurmadeen inay iminkana ugu gurmadaan oo ay wax taraan dadka khaasatan dibadda jooga. Waxaan usoo jeedinayaa inay ka qayb qaataan dadka abaaruhu ku habsadeen, insha Allahu tacaala.
Waxa uu sidoo kale xukuumadda ku bogaadiyey tallaabooyin uu tilmaamay in la taaban karo oo intii xilka ay hayeen ay ku guulaysteen horumarinteeda, isagoona ku baaqay inay halkaa kasii ambaqaadaan.
Xukuumaddu way jirtaa run ahaantii, xukuumado badan baa oo dhowr xukuumadood baa soo maray Somaliland. Had iyo jeer waan ka hadlaa siyaasadda Somaliland iyo xukuumadaheegaba, laakiin waxaan uga hadlaa wax toosin, in aan muxuu aha wixii dhaliilaada ee jira inaan sheego. Marka xaqiiqda laga hadlo, xukuumaddan hadda joogta ee dee qodobo ay ku muxuu ahaayeen wax ka qabteen iyo dee wax badan oo weli qabyihi way jiraan. Waad ka naxaysaa Hargeysoo kale wadooyinkeega markaad eegto dhexdeeda waad ka naxaysaa, laakiin waxa aan yani taariikhdu ilaaweyn waxa weeye waddada Ceerigaabo number one, oo waxaa kasii horreeyey waddada Boorama iyo isku xidha muxuu Hargeysa, oo ay bilowday yani maaragtay hay'adda Asarda ay bilowday, laakiin xukuumaddu ay muxuu ahaa xooggeedii ugu weynaa iyo muxuu ahaa dhamaystirkeedaba ay muxuu ahaa xukuumaddu qaadatay. Labadaas muxuu ahaa aad iyo aad wax yani maaragtay xukuumaddan xusuusteeda ku jiri joogta ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala, waddada Ceerigaabo iyo waddada Boorama. Iminka waxay Asarda oo run ahaantii aan iyagana hambalyo u dirayo waxay bilaabeen tii kale ee dhinaca kale ee muxuu ahaa Jabuuti iyo Boorama ayay bilaabeen. Sidii dowladdu ay uga kor qaaday uun baan rajeynayaa inay tanna Asarda ay gacan uga siiso oo ay muxuu ahaa uga kor qaado oo ay muxuu ahaa ku dhiirigeliso kuna hambalyo iyo dowladdabana labadaa mashruuc aad baan ugu hambalyeynaya run ahaantii.
Isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obsiye dul istaagay doorashooyinka oo in muddaaba dib u dhac ku imanayay, isagoona aragtidiisa gaar ahneed ku cabiray in xilligan doorashooyin dalka ka qarsoomi karaan iyo in kale.
Aalooyin muxuu ahaa yani doorashada yani maarata dib way u dhici kartaa la yidhaha, way muuqan karaan, sababtoo ah axsaabta qaranka markaad u fiirsato qaar baa muxuu ahaa hawshoodu weli aanay muxuu ahaa dhammaystirnayn oo muxuu ahaa si iskaga laaqan. Laakiin waxaan qabaa haddii muxuu ahaa de lagu dadaalo, inkastoo aan maalin dhaweyd ama maalin dhexdaasaba warbaahinta ka arkayay in dee xukuumaddu wixii iyada kaga aadanaa ee lacag ahaa ee muxuu ahaa looga xukuumadda la saaray inay wareejiyeen oo yidhahdeen waanu wareejinay, wixii annagana la saaray waa kaas. Marka halkaa waxaa iga muuqataa dee in wixii ay waktigii loo qabtay ay muxuu ahaa ku qabsoomayaan. Aham shayna waxa weeye, waxa ugu muhiimsani in doorashooyinku dee si waktigoodana ku dhacaan, si nabadgelyaana u dhacaan.
Waxa uu sidoo kale jawaab ka bixiyey su'aal aan ka weydiinay xilligan in dhankiisa ay ka go'an tahay inuu ku biiro qaybna ka noqdo asxaabta siyaasadda oo inta badan majaraha siyaasadeed ee dalka si weyn u hagaa, waxaana gunaanadkii fariin u diray shacbi weynaha reer Somaliland.
Runtii hadda muxuu ahaa weli yani ima hor taallo, laakiin dee mar haddaan imiday dee odayaasha iyo dadka Somaliland danaynayo unbaan ka mid ahay, waan eegi doonaa run ahaantii meeshii aan is idhaahdo muxuu ahaa ama xisbigii aan is idhaahdo muxuu ahaa dee danta ummaddu way muxuu ahaa yay ku habboon tahay inay waxtarkiisa iyo barnaamijkiisa markaan eego ayaan kolley wixii aan aniguna ku dari karo ku dari doonaa, laakiin weli mid aan ka tirsanahay ma jiro. Waxaan u dirayaa taageerayaasheeda muxuu ahaa yani siyaasadda had iyo jeer dhegeysta, waxa weeye waa arrintii caadiga ahayd. Muxuu ahaa waxaana muhiim ah in waddanka inuu nabadgelyo ahaado, number one. Number two waxa weeye yani doorashooyinkaas iyo waxaa muxuu ahaa yani maaragtay oo Yani kulley khaladaad badani waa jiraan, waxyaabo dhaliilo fara badanina way jiraan, laakiin dee mar keliya wax lagama tallaabsado. Hadday xukuumadda tahayna, yani muxuu ahaa, wixii dhaliilaada ee loo soo jeediyey inay muxuu ahaa wax ka qabtaan waa odhan lahaa. Hadday dadka muxuu ahaa gobollada aan kasoo jeedo ay yihiinna, waxaan iyagana kula dardaarmaya in ay muxuu ahaa u fiirsadaan barnaamijyada iyo waxtarka ay kala leeyihiin yani axsaabta tartamaysa, deetana kii muxuu ahaa waxqabad ku sifooba ay muxuu ahaa codkooda siiyaan.
Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa ka mid a siyaasiyiinta aqoon-yahanka inta badan ku nool qurbaha, isaguna si weyn diradda ugu haya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka soconaya gudaha dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.